Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa inaan idinka dabageeyo jabkii u dambeeyey ee gaadhay ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, maxaabiista laga hayo, talisyada ay ka tirsan yihiin, halka ay ka soo jeedaan, meydka iyo dhaawacu waa imsa, tiknikada la hayo. Ugu dambeyn isku soo wada duuduub, jabkii xoogganaa ee soo gaadhay ayaan raba oo muuqaal ahaana inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Muuse Biixi weli wuu isa soo maqiiqaya, waxa uu soo diray gurmadkii u dambeeyey. Muuqaalkaasna xalay 2:30 ilaa iyo 3:30 habeennimo halkii ay soo dhaafeen iyo halka ay hadeerto ay soo gaadheenba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogteena waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo, jabkii ugu xoogganaa ayaa soo gaadhay ciidamadii qaranka ee 33-ka sano jirsaday ee la magac baxay maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal haddaba maxaabiista laga hayo, talisyada ay ka tirsan yihiin, innaga oo weliba kala qaadqaadana aynu ku horeyno maxaabiista, idinkuna indhihiina ku daawada.
Waxaan ahay dable Farxaan Yaasiin Ismaaciil, ka tirsan qaybta 12aad, gaar ahaan guutada Barjeex, oo laygu soo qabtay dagaalkii saa ka dhacay Boqordharkeen iyo Yeyle dhexdooda. Markii laysoo qabtay waxaa laga keenay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaal badan ku jiro. Si wanaagsan baa layla dhaqmay. Haddana waxaa jooga gobolka Sool ee xarunta magaalada Laascaanood. Si wanaagsan baa layla dhaqmay intaan soo socday, intaan halkii joogay, xataa halkii laygu qabtay iyo halkaa iminkaan ku suganhayba si fiican baa layla dhaqmay. Waxaan u sheegayaa hooyaday amba dadka asxaabtaydii amba ciidankayga kuwa daawanaya, waa nabad qabaa. Lugtaar buu dhaawac iga soo gaadhay, ragguna waa istila waana kala adkaadaan. Iminkan halkaasaanu ku suganahay.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Aadan oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo dable qaybta 12aad guutada Barjeex. Dagaalkii saaka ayaa layga soo qabtay ka dhacay Buqdharkayn iyo Yeyle dhexdiisa. Ilaa intii laysoo qabtay anigoo dhaawaca ayaa lay qabtay. Ilaa intaa laysoo qabtayna wax macnihii dhibaataa xataa hadal kulul ma arag. Macnaha waxa weeye si qabow baa lay soo qaaday, garaadadaa lay keenay, Yeyle laygu keenay. Iminkana halkan waa tan lay keenay Laascaanood, dhakhtarkan Laascaanood halkaa aniga iminka ku sugan. Dee ehelkaygana waxaan leeyahay iyo asxaabtaydina waa nabadgelyo xaaladdu, waana dee macnaha waxa weeye dhib ma qabo. Dhaawacayguna waa adinkaa suugiga yaalaa, waa xabad markaa inay jaban tahay iyo in kale ma kala hubo, laakiin waa dhaawac sahlan oo macnaha waxa weeye waa adinkaasoo meel kale waxba kama qabo.
Magacaygu waa Khaliif Maxaad Shaac. Anuu saaka goor barqadiya baan imi meesha la yidhaahdo Buqdharkayn. Waa lay qabtay. Adugu markii goobtii layga qabanayay wax iga gaadhay mooye wax kale ima gaadhin. Hadda waxaan ku suganayaa Yeylaa lay keeno, garaadada lay keenay, iminkana waxaa lay keenay Laascaanood baan joogaa. Intaana nabad baan kusoo maray, nabadgelyo.
Runtii kuwani waa maxaabiistii lagu qabtay Buqdharkayn. Uma baahna in lasii faahfaahiyo, waayo iyaga ayaaba isu kan caddeeyey ilaa iyo guutada ay ka tirsan yihiin ee ka tirsan isla ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii maxaabiistii waa kuwa shantaas Buqdharkayn ayaa lagu qabtay, gacanta ayaana lagu hayaa, waxaana la keenay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaynu ka gudubna halkaas maxaabiista tiknikada gacanta lagu hayo, qayb ka mid ah aan idinla wadaago muuqaalkooda.
Kuwa kalaanu ku soconaa, kana waa haynaa.
Allow yaa colaadaha ka diga laysku cuni doono. Allow yow caqliya haatan bay caymo leedahay. Waa doraad bay ahayd, maantana maydkoodii baa.
Runtii waxaana qaniimo waa dhaaftay. Meesha madekad baa ku taala baabuurta tiknikada ah ka soo degta. Baabuurta laga qabsaday maamulka maleeshiyaadku waa 7, halka midna Laga gubay. Runtii jabkii soo gaadhay ma aha mid aynu halkan aynu ku soo koobi karno. Dhaawaca, dhimashada, maxaabiista, tiknikada. Dagaal kasta oo dhaca waa khasab, waa daruuri in maxaabiis iyo tiknika wada socda gacanta lagu dhigo. Runtii waa arrin aad iyo aad u qariiba, ciidan dhan oo soo dagaal tegay haddana tiknikadoodii iyo nimankiiba gacanta lagu hayo. Runtii mar kale ayaan rabaa muuqaalkaas oo dhammaystiran inaan idinka dabageeyo ama aan idinla wadaago weliba sida ay wax u dhaceen oo dhan. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga runtii muuqaal xasaasi ayuu noqonayaa, fadlan isha ku haya. Haddaynu kaga gudubna halkaas aynu usoo laabanno Muuse, weli wuu isa soo maqiiqaya, ismaqiiqii aad ku taqaaneen ayuu weli wadaa. Haddaba intaanan u gudagelin falanqaynta iyo ismaqiiqa Muuse, bal muuqaalka iyo ciidamadii iyo gurmadkii u dambeeyey uu weli soo wado aynu wada daawan. Runtii horaa waxaa loo yidhi lax dhukan hee geeda kama waabata miyay ahayd? Muuse weli ismaqiiqii uu ismaqiiqi jiray ayuu wadaa. Wuu og yahay jabkii ku dhacay, weliba jab xooggan inuu ahaa. Hase ahaatee marka koowaad Muuse xagguu ku sugan yahay? Caynaba ayuu joogaa. Haddaad ogeyd iyo haddaadan ogeyn ku biicaba, Muuse Caynaba ayuu joogaa. Hase ahaatee jabkii soo gaadhay kuma uusan cibro qaadan ee weli ismaqiiq kale ayuu soo wadaa. Halkaas waxaa kaaga muuqata Muuse jab kasta oo soo gaadha inuusan wax cashara uusan ka qaadan. Kii Gooja Cadde iyo kii Maraaga oo ahaa jab dhaca ama Soomaaliya jab ka dhaca, jabkii ugu xumaa ee soo gaadhay Muuse, ilaa iyo haddana weli wax cashara iyo wax tusaale ah ka Muuse baran. Hase ahaatee wakaas uu soo wadaa, waa saanad military, ciidamaa ku jira, wax walba ayaa ku jira, weli ismaqiiqii hore ayuu wadaa. Hase ahaatee rag ayaa ka faa'iidaysanaya. Meesha waxaabad moodaaba in ayba dekadi ka furan tahay oo tiknika waxaan ahaynba aysan ka soo degin. Bal baabuur saddex saddex loo qabsanayo, shan shan, toddoba toddoba loo qabsanayo, baabuurba mayagaaba soo iibsanayaba. SSC maanta wax ka dambeeya maba rabaanba inay baabuur tiknika ah ay soo iibsadaanba, waayo halkan iyadoo raqiisa oo basiida ayay helayaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.